Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad u hesho warar, warbixino, dhacdooyin iyo falanqeyn aanu ku sameyno halkan. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Allaweyne raalligu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, halkan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalligu ka noqdo magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay yaalaan hubka qabaa'ilada Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qabaa'ilada hubabka ugu badan haysta. Waxaan ku falanqeyn ku sameyn doonaa amni darada qeyb miyay ka tahay hubabkaasi baaxadda leh ee yaalla. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Allaweyn raalligu ka noqdo, iyo dagaalka ururkaasi Al-Shabaab uu kula jiro beelo gaar oo Soomaaliyeed. Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa iyana warbixin arrintaa la xidhiidha. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa beelahaasi iyo dirirta ururkaasi Al-Shabaab kala dhexeeya iyo kaalinta dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay noqon karayso. Waxaanu kusoo gudbin doonaa warbixin dhacdo arrimaha ku gadaaman oonu barnaamijkan kusoo gudbin doono kuna falanqeyn doono in qabiilo gaar ah ay keligood ay Al-Shabaab la dagaalamaan masaxbaa. Waxaan eegi doonaa baaq guud oo la dirayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaal, adigoo leegaranaya sidoo kalena sheergaranaya qeybta hoosan aaraadaada waxay kula tahay inugu dhaafaya daawade. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Halkan waa Xanta Wararka. Iyada oo ay markaasi uu taagan yahay dagaal qaraar oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo kooxo qabaa'ilo oo macawiisley la baxay, waxaana markaasi inta badan dhaqdhaqaaqyadan iyo dagaaladan socda ay yihiin kuwa u dhexeeya kooxahaasi is-abaabulay ee qabaa'ilada, kuwaasi oo iyagu markaasi la baxay hubkooda, iibsaday, sidoo kalena la diriraya ururkaasi Al-Shabaab, taasi oo markaasi ka ah mowduuca ugu weyn ee markaasi dhowaanahan ka taagan gudaha Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, marka loo qiimeeyo dhacdooyinkaasi, haddana dagaalku waxa uu ku kooban yahay laba dhinac. Qeybna waa gobolka Hiiraan, qeybna waa markaasi dhanka iyo Galmudug, waana beelaha Xawaadle iyo sidoo kale Saleebaan oo iminka diriirta Al-Shabaab wajahaya. Maxamed Ibraahim Macalimu waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay hub badan oo markaasi qabaa'ilo ay leeyihiin oo yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida uu ku yiri qoraal ka soo baxay xildhibaanku. Sida uu baahiyey, waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah Maxamed Ibraahim Macalimu, isaga oo markaasi ka hadlay dagaalka ururkaasi Al-Shabaab uu kula jiro kooxda macawiisleyda, taageero la-aanta ciidamada dowladda ama dowladda guud oo aan markaasi tallaabo iyo xil iska saarin gulufkaasi, iyo waxa uu ka hadlay hubka yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho ee qabaa'iladu ay leeyihiin oo ay ka maran yihiin kooxahaasi. Haddaba Maxamed Ibraahim Macalimu waa wariye hore, iminkana waa xildhibaan. Waxa uu markaasi ka hadlay arrimahaasi. Qoraal dheer oo uu soo qorayna waxa uu markaasi ku yidhi: ra'yi xoog ogaalnimo. Hubka ugu badan Soomaaliya waxa uu yaallaa Muqdisho iyo duleedkeeda. Rag baa waxa ay ka hadlaan oo shakhsi ahaan u leh 50, 70 BKM, qoriga dabajeexa loo yaqaan ee darandooriga u dhaca iyo baasuukayaal RPG 7 tiradaa ka badan. Kuwa ayaa marka aad laga xiro ama dad laga xiro ama marka ay wax qoonsadaan tiknika soo kacsada. Inta hubkaasi Xamar dhex ceegaago, amni lama xasilin karo, Shabaabna lagama adkaan karo. Qabiilo gaar ah in keligood ay Al-Shabaab la dagaalamaan waa huriwaa ee sax ma aha, sababtoo ah waa argagixiso abaabulan oo arxan aan lahayn, kuwaas oo shacabka Soomaaliyeed ka baada lacago xaddhaaf ah. Saleebaan keligii Galgaduud iyo Mudug inuu markaasi Shabaab kula dagaalamo dow ma aha. Waa in ay iyaguna dagaalka ay ku biiraan Ceer, Sacad, Duduble, Mariixaan, Dir, Murusade iyo Abgaal Waqooyi. Hiiraan Xawaadle keligii in Shabaab uu la dagaalamo sidoo kale sax ma aha. Waa in qabaa'ilka kale ee Hiiraan sida Gugundhabe, Gaaljecel, Dir, Surre, Ujeejeen, Reer Aw Xasan iyo Jariirweyne ay dagaalka galaan Oo reerkii culays uu fuulo loo ciidamiyaa. Shabaab inuu Hiiraan lumiyo waa ubaaba oo dalka ayay ugu kala gooshaan. Dowladdu waa inay hoggaanka dagaal ka qaadataa oo taageero ciidan iyo saanadba ay ku taageeraan dagaalka soconaya. Wixii intaa ka soo hara waa sheeko beeraley, ayuu yidhi Maxamed Ibraahim Macalimow oo isagu markaasi hoga tusaaleynayay, dowladduna farta ugu fiiqayey hirdanka iyo dagaalka ururkaasi Al-Shabaab. Sidoo kale qoraalkiisa waxaa ka muuqda muhiimadda Al-Shabaab uu u leeyahay gobolkaasi Hiiraan, haddii laga qabsadana dowladda waxa ay faa'idi karto, ayuu xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow uu sheegay, isagoo yidhi Shabaab waa inuu Hiiraan lumiyaa, inuu Hiiraan lumiyo waa ubaaba oo dalka ayay markaasi ugu kala gooshaan. Waxay ahayd fariin kale oo Maxamed Ibraahim Macalimow ka muuqanaysay qoraalkiisa. Sidoo kale waxa uu markaasi u tilmaamayey dowladda dayacaadda ay dayacday hoggaankeeda iyo in ay dowlad tahay, mas-uuliyadda saaranna ay tahay inay markaasi abaabusho ama ay kaalin ka qaadato dadkaasi is abaabulay, isaga oo qoraalkiisa ku yidhi dowladdu waa inay hoggaanka dagaal ka qaadataa oo taageero ciidan iyo sanad bay ku taageeraan dagaal ka soconaya. Waa markaasi eedda ugu weyn ee loo jeedinayo dowladda marka la eego arrinta la xidhiidha in ay weli aysan siinin wax saanad ah, xilli dhowaan uu booqday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Maxamed Ibraahim Macalimow waxa uu fariintiisaasi markaasi u diraya dhinacyo badan, isaga oo markaasi ka hadlayay mar amniga guud ee dalka, gaar ahaan kan caasimadda Muqdisho, maadaama uu sheegay in hubka ugu badan ee Soomaaliya uu yaallo magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo duleedkeeda, isagoo ka hadlay hubka waaweyn marka la isqoonsado ama qof qof laga xiro inta badan in lasoo kaxaysto hubkaasi, isaga oo markaasi hadalladiisu ay ka mid ahaayeen kuwa ayaa mar dadka laga xiro ama marka ay wax qoonsadaan tiknika soo kacsada. Waxay u dhigmanaysay in hubka wax lagu dhibaateeyo ee yaalla Muqdisho ee qabaa'iladu uu yahay hubkooda, taasina uu markaasi sheegayey inta hubkaasi uu Xamar dhex ceegaago in aan markaasi amni xasilin la samayn karaynin, Shabaabna aan laga adkaan karaynin, sida uu markaasi hadalka u dhigay xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu markaasi bilaabay dhaqdhaqaaq markaasi ka dhana ururkaasi Al-Shabaab marka looga soo tago dhanka macawisleyda duleedka Muqdisho, Shabeellada Hoose, Balcad markaasi iyo Jowhar, deegaan lagu magacaabo Basra oo ku yaala aaggaasi ama meelo u dhexeysa ayaa waxaa lagu weeraray maxkamadda ururkaasi Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi, iyadoo lagu weeraray halkaasi. Waxaana siyaabo kala duwan loo tilmaamayey in ciidanka dowladda ay u dhaadhaceen ururkaasi Al-Shabaab iyagoo aan wax xogga laga haynin, sidoo kalena ay mar qura halkaasi ka sameeyeen howlgal iyo dagaal, iyagoo markaasi la wareegay goobtaasi. Waxay ahayd markaasi dhacdo dadka amniga turxaan bixiya ay ka hadleen, sidoo kalena dhinacyo badan ay kaga eegeen, tiyo ay markaasi jirto arrimo la xiriira in uu markaasi socdo warka ku gadaaman, in sidoo kalena dhaliil loo jeediyey oo ahayd in weerarkaasi oo ay ku geeriyoodeen dad amaba markaasi ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay markaasi dhalatay ama ay dhacday in ay ka dhashato ama ay markaasi ka dhalato arrin la xidhiidha in dib loogu soo laabtay isla goobtii la qabsaday, mar kalena ay Al-Shabaab markaasi ku soo laabteen, taasi oo dadka intiisa badan ay markaasi ku dhaliileen dowladda weerarada markaasi la qaado ee haddana laga soo baxo, taasi oo u muuqata markaasi dhacdooyin horey u jiri jiray oo iminka mar kale dib loo ambaqaadayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kal sii horreyse sheegay guluf ka dhan Al-Shabaab inuu markaasi dowladdiisu ay qaadi doonto, iyadoo Al-Shabaab ayna markaasi weerar ku soo qaaday hudheel ku yaalla gudaha caasimadda ee Muqdisho. Halkan waa xanta.